Faahfaahino ayaa ka soo baxaya howlgallo xubno ka tirsan ajaanibta Al-Shabaab lagu dilay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, Al-Shabaab ayaa degmooyinka Seekow, Jilib iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka bilaabay howlgallo ka dhana xubnaha lagu tuunsan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay masjid ku yaala degmada Jilib ku weerareen sargaal ajaanib ah oo lagu magacaabi jiray Abu Ansaar Almasri, kaasoo u dhashay dalka Masar. Ninkan ayaa lagu amray inuu isdhiiba, balse waxauu la soo baxay bambagacmeed, taasoo markii dambe keentay in goobta lagu toogta. Sida ay baahisay warbaahinta VOA, Al-Shabaab ayaa xirxirtay ilaa iyo 100 qof oo iskugu jiro xubno ganacsataa iyo dad lagu tuunsan yahay inay doonayeen ku biirista kooxda Daacish. Xubnaha la xirxiray ayaa la sheegay inuu ka mid yahay Macalin Daa'uud oo la sheegay inuu hore u ahaa jiray madaxii dacwadda gobolka Gedo. Waxaa kaloo ka mid a dadka Al-Shabaab ay xirxirtay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe wariyaal u shaqaynayay ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ilaa iyo shalay deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe ku qabtay xubno lagu tuunsan yahay inay Daacish taageerayeen, waxaana dadkaasi laga soo qabtay deegaanada Seekow, Buulafaaley iyo Kuunyo Barrow oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Ururka Daacish ee Soomaaliya ayaa xubno ka tirsanaa jira Al-Shabaab ay u go-een sanadkii 2015-kii, waxaana ururka Al-Shabaab ay dileen xubno lagu tuunsan yahay inay xiriir la leeyihiin Daacish. Si kastaba ahaatee, labadii bilood ee aan soo dhaafnay ayay ururka Daacish dhaqdhaqaaq ka wadeen Soomaaliya, ayadoona inta badan xubno hore ugu tirsanaa jira Al-Shabaab ay ku biireen ururka Daacish.